U malaynayaa inuu agabka meesha ku dhamaystiran yahay. Tartiib tartiib, iska dee codka, tartiib codka dee, codka dee. Marka fanaaniintu waa badan yihiin. Welcome, welcome here. Waxaan u malaynayaa ninba heestiisa, dooqiisa. Waxaan u malaya kaka waxuu ka hadlaa asiga shirib, shirib uu ka hadlaa.
Wallahi aniga nin cod ma hayo,
laakiin shirib waa taqaana ya.
Tartanka waxaa isku soo hara labo, aniga waxaa waaye racfaan ka qaatay tartanka.
Laakiin ma anfacayso. Shirib waa shirib, waa taqaana. Maxaa dhac ya shiribka aawe ya? U diyaar dhaantada, dhaantada u diyaari. Xagga dhaanta ur dirgax xagga u qor.
Magac bay leedahay, no?
Wallaahi codkaaga waxaan u malaynaa codkaaga inuu yahay
Caadi horta maxay ahayd heesta? Waxaa waaye horta mar hees adiga aad leedahay ayaa muhiim ah, laakiin hees uu qof kala qaado.
Ha, balaan dhegeysana marka in heestii dhaantada walaalaha Oraxe iyo gobolka Jarar iyo Dhagaxa Guur, codka gaabi.
Hees ma gelaysaa? Hees ma
Okay, ifris ifris. Waxaan u malaynayaa
Ma la samayn kara miya heesta inay codka la xiro oo
Maanta igu horeysa.
Codima caadi.
Waxaan u malaynaa maanta waa tijaabadii, laakiin waxaan gaari doonaa udhib kaka. Soo dhawaada kulligiin, waa codkaaga tijaabi. Kaa lagu yina lagala saari rabaa. Dad badan ayuu salaamayo. Maxamed Nuur Suguur, soo dhawaada.
Zack Films.
Bubu. Halla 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 halla. Afkaaga caano mac lagu qabay. Waad mahadsantihiin leegini comitigiina waa caawa iyo codkaaga tijaabi. Fanaaniinta aan kala dhicin wax badan baan haddaan nahay reer aan u doonanay. Oo fanaan yaroo soo baxay ka warkaas.
Mahadsantihiin leegiini kumatigiin. Maxamed Nuur Sugow. Kaka. Waxaa ag fadhi mar dhow waxaa la wareegi doonaa fanaan kale. Waxaan u malaynayaa maanta aan ku weydiiye su'aal baan ku weydiinaya marka fanaankii da'da yaraayo magacaaga adoo ku bilaabay.
Magacaygu waa Cabdulaahi Matey.
Cabdullaahi ow, heestan urinteedii ama maaragtay in aad miraha laguu saaro imisay kugu qaadatay? Maxayse kula ahayd heestan?
Heestan horta
Maalinta ugu horreysaad qaaday waa codkaaga aad tijaabisay, dad badanna waa codkaagiiba ka heleen oo leegii kumatigaa daba yaacayo.
Aniga dhegeyso saaxiib, heestaan leeyahay, heestaydu weliba soo bixin, laakiin waan qaadi karaa, ma fahamtay?
Waxaan kugura fadhiyo fanaan da'yar oo naftigiisa raba codkiisa inuu ku darsado. Ayagoo waa isaga iyo maarata waxaan iskaga kala dhex bixinaa DJ-ga. Marka waxaan sugnaa waa DJ-ga iyo
Fanaanka.
Maanta waa codkaaga tijaabi. Guul walba maalin walba lama helo. Waxaan rabaa inaan soo saaro laacibiin yar yar. Allah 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 Allah. Kaka.
Wacantan jeclaa wacadkii hadday sida lagu walwalo ila wadi lahay waranigu socday iga weecanay. Wacantan jeclaa wacadkii hadday sida lagu walwalo ila wadi lahay waranigu socday iga weecanay.
Laa ilaaha ila Allah.
Waqtigu labada isku wacan ma wanaajiye.
Wacantaan jeclaa wacadkii hadday sidan ugu walwalo ila wadi lahay, waranigu socday iga weecelay. Wacantaan jeclaa wacadkii hadday sidan ugu walwalo ila wadi lahay.
Wallahi waxbaa ka dhacay.
Waranigu socday iga weecelay. Mase jiro waqtigu labada isku wacan ma wanaajiye.
Allah Allah Allah.
Fanaankayga DJ Clay, Clayna DJ. DJ.
Wow. La kala dheereeya caawo. Caawo iyo fanaaniinta aan kala dhicin ee martida noo ah.
Weligii samiir kuma waaraye, nolol la'aanta iyo waayaadu. Weligii samiir kuma waaraye, kan waxaystayo kan waxaysan wayna oge, kan wanaagsan iyo kan waxba haysan wayna oge. Waagalay macana wax kala hele, waagalay macana wax kala hele. Wacantaan jeclaa wadnahayga iyo waxyahayga fog ka warqabi lahay, waranigu socday iyo weelay. Wacantaan jeclaa wadnahayga iyo waxyahayga fog ka warqabi lahay, waranigu socday iyo weelay. Mase jiro waqtigu labada isku wacan ma wanaajiye. Waynolo anigiyo wacan, waynolo anigiyo wacan, ulanoo dhashiyo nolol raaxa badan birjinoogu waa.
Bilji noogu waar, wow.
Ulanoo dhashiyo nolol raaxa badan birjinoogu waa.
Waxaan ogaysaa dhaantada Balxa Roobay qorxaga.
Waad arkaysaan maanta in bahashan aad loo kala badan tahay, waana kaaf iyo kala dheeri.
Balxa Roobay geed.
Waad arkaysaan barnaamijka caawa iyo maanta waxay marayso, waa kaaf iyo kala dheeri. Waxyaalo badan baa meesha yaallo. One minute. Laba iyo waxaan wareysanaa marka Kaakaa, nin la yidhaha saaxiibka eh. Kaakaa, bal ka waran maanta waxa meesha yaallo iyo fanaaniinta sida tartanka ugu jiraan, waxaad u aragtaa marka?
Runtii haddii aan barnaamijkan oo aada u qurux badan, runtii tartanka maanta waxaa ku jiro saaxiibkeen Samiir, runtii oo maalinta reer Belgium, iyo saaxiibkii Cabdilaahi. Marka runtii maanta qalabka meesha yaalo horta runtii iyo dadka meesha isugu imaada maanta runtii innaba caadi ma aha ayaan dhihi karaa. Runtii baashaalka maantana waxaa waaye runtii aad ayuu xiis u leeyahay, xamaasad u leeyahay.
Waxaan u malaynaa Kaakaa inuu maanta codeeyey, codkiisana uu kusoo dhaweeyey maaragta saaxiibada. Labada daaran Heshiin.
Labada. Kaasaa daarnay, kanaa daarnay.
Marka waxaan is leeyahay Kaka wuxuu yidhi caawa meesha tan waxbaa ka dhacay, wacdarahana wacdaran yarayn waaye.
Runtii.
Kaka, marka maxaad filanaysa adiga saacad ka hor?
Runtii saaxiibkay Samiir markii aan dhageystay codkiisa iyo heesihiisa, markaan dhageystay, runtii waxaa waaye heesihiisa heese talantaaliya, hees aan caadi ahayn.
Haddaan kaa weydiiyo hal iyo labo, maadaama aad tahay da soo baxayso, fanaaniintana ay joogaan, fanaan ma geli karaa siyaasad?
Fanaan siyaasad shuqul kuma laha.
Qabiil ma geli karaa?
Qabiil shuqul kuma laha.
Waxaan maqlayay habeenadan xalay habeen hore Ilka Case in dad badan ay qaybta miidiyaha, social mediaha ay soo celcelinayeen hadaladiisa. Maxaad kala socotaa hal iyo labo?
Wallahi runtii maanan dhegeysan, maanan dhegedhegeyn, laakiin aniga hadda yani waxaan ma jirto, laakiin fanaanka sidiisa qabiil ma aha, waa qof qaran ah oo shacabkiisa dhexmari karo.
Waxaan weydiinayaa marka hal iyo labo, bal adoo ku bilaabaya barnaamijka kala socotay Ilka Cas.
Haa saaxiib, hello.
Ha.
Saaxiib, horta fan iyo isma galaan siyaasad, qabiil iyo fan isma galo, ma garatay? Marka
Fadlan adoo taleefonka iska dhaafayo oo macnaha ila soconayo.
Haa, marka qofku hadduu rabo inuu muxuu ii sheeg caanbaxo, markuu fanka kusoo caanbaxo, haddii muxuu ii sheeg fankiisa dib u dhac ku imaado, hadduu dhan kale ka
Maxaad kala socotaa marka barnaamijka Ilka Cas iyo Muqdisho iyo dowladda Soomaaliya?
Wallaahi saas kale ma socdo, laakiin beryahan waxaan arkayaa, maxaa ii sheeg, dhalinyarada kacaankana marka waxaa weeyaan dee Soomaaliya hadday Isku sawirna waxaa waaye waxaan ku jirin, waa wax lagu rabo inaan ka sheegno.
Isku sawir maxay tahay?
Nawda hadda aan joogno wuxuu rabaa inaan ka sheegno sidan hadda aan u leedahay oo kale, isku sawir nafteeda, ma garatay? Intuu rabayna waxaa waaye waa inta hadda naga hadleyno.
Laakiin Ilka Cas ma is leedahay fanki wuxuu u bedela siyaasad, mar hadduu leeyahay waxbaana mucaaradaya, mar hadduu dowladdii faraha gashanay, mar hadduu qaranka kasoo horjeedo?
Anigoo fankan iyo Soomaalida 50% hadduu haystaa fanka fanaaniinta, maadaama ay bateen, meel kale uu ka galay waxaa ma laha dee waa siyaasadda gudaha.
Marka waxaad leedahay hala kala leexiyo fanka iyo qabiilka iyo qaranka.
Maba haba, fanaan maaha fanaanka qabiil ku lug leh, ku lug leh politics.
Laakiin ma jirta adiga maadaama fanaaniintii aad tihiin dalka, ubixii dalka, maxkamad idiin sinto cadaalad iyo sinaanto, ma jirtaa qaladka hadduu qofka gala meel lagu maxkamadeeyo?
Horta niyo ma jirto.
Ood leedihiin?
Ma jirto, laakiin May, laakiin ummadeena Soomaaliyeed qofku markuu caan yahay, for example waxaan kaa soo qaadaya qofka dadka oo kala dowladaha kala waxaa waxay leeyihiin fanaaniin, waxay leeyihiin ciyaartooy.
Maadaama dowlad gaar aad tihiin.
Haddaan tusaalahan kaa soo qaado waddankan joogno, wuxuu leeyahay hadda ciyaartooy Hazard taageeruu leeyahay, caalamka kala taageero. Hadduu maanta dowladda rabo inuu muxuu ahay sheeg wax ka
Laakiin FIFA waa fiiri, Hisaar hadduu qalad sameeyo FIFA oo lagu FIFA lagu dacweynaya. Marka waxaan kala hadlay haddii fanka dhibaato ka dhacdo, haddii fanaanka uu sameeyo waxa la leeyahay corruption ama maaragtay qabiil ama ninjeclaysi ama qabiilba uu ku tufo ama qabiil uu daaweeyo, intee lagu maxkamaday karaa? Yaase loo dacwo karaa?
Maxkamadiisu waxaa waaye dadka ka aamusa.
Dadka ka aamusan shaargarayn.
Aan sheergaraynin.
Waa hadal fiican. Ku bilaw adi magacaaga ugu bilaabay fanaanka.
Magacayga waa Samiir Robin Boy.
Samir, waxaad la socotaa shalaya maanta in aaladan miidiyaha social maaragtay waxyaalo badan ay jiraan la shaargareyn la Ilka Cas wuxuu yiri, waxay tiri, wuxuu yiri. Maxaa kala socotaa mar labaad?
Wallaahi kolley sida aad u maqashay ama aad u aragtay ama u maqlay ama Si fiican.
Ood u aragtay?
Kolley wax walba markii lasii bubuuniyo ama macnaha Qaado ay balaayo noqdaan.
Balaayo noqdaan. Yaan balaayo laga dhigin, yaan la buufin.
Qof walba hadduu fiirsho uu ka tago oon nasiiqa qaadin, kolley waxaa aan aaminsanahay inay macnaha wixii aysan sii badanayn.
Marka yaan la buufin oo balaayo laga dhigin.
Soomaaliya wax walba macnaha yaa lasii buufin oo lasii badanin ee Hala daboolo.
Hala daboolo. Marka laakiin waxaan kugu soo celinaa kelmadan uu saaxiibkaa weydiinayay. Mar haddii fankin aad ka mid tahay, fanaan aad tahay, fanaaniintuna ay fara bateen, sharciga idii degan muxuu yahay? Shuruucdiinuna maxay tahay? Teesa loogu
Wallaahi horta fanaan iyo qabiil macnaha wax isku log ama macnaha oo isku jiro maahan. Ninka fanaan markuu kolley meel uu go-an yahay ama meel uu leeyahay ma lahan. Marka waxaa aniga aan dhihi lahay fanaanka iyo qabiilka hala kala saaraa dhihi lahay.
Iyo siyaasaddaba.
Iyo siyaasadda hala kala saaraa dhihi lahay.
Marka waxaad leedahay maleediin meel lagu maxkamadeeyo. Mar haddii adigoo fanaan hadda aad qabiil dhan aad cambaaraysid ama aad kufsid ama dhibaato u geysatid, intee lagugu laabanaya? Mar haddaad tiri waan ka madax banaanahay dowladnimo, mar haddaad tiri siyaasaddan ka madax banaanahay, aadna ku laban tahay, intee lagugu maxkam? Wariyaha hadda wuxuu leeyahay meel lagu dacweeyo.
Si fiican. Kolley aniga mar walba waxaa ahay muwaadin Soomaaliyeed ahay, macnaha Soomaali weyn ah fanaan ah u ahay, macnaha qof qabiil fanaan u mihi, Soomaali weyn.
Ha, laakiin wariyaha wuxuu leeyahay, wariyaha wuxuu u tabiyaa Soomaali weyn, haddana maxkamaduu leeyahay, haddana wuxuu leeyahay meel lagu laabto, road map. Maxaa fanaaniinta u diidan inay road map samaystaan, ay maxkamad samaystaan in lagu maxkamadeeyo qofku oo lagu xisaabtamo?
Wallaahi taas kulley waxa waa
Waxaan arki jiray Cumar Shooli oo kasoo qaylinaya Maraykanka, waxaad arkaysaa qof Ingiriiska kasoo qaylinayo, waxaad arkaysaa gabar Maraykanka ka dhehda Xamar waxaa loo tagay fanaaniinta kala saarayso, waxaad arkaysaa shalay Ilka Cas in lagu cambaaraynayo dowladda Soomaaliya farax la galay.
Si fiican.
Marka adigu waa nafta waa soo wadaa mimadaan fiiriyey. Marka intee lagula laabanaya gunti iyo ganaanidkii dad kaaka waa isii sugaya, intee lagula laabanaya? Ma samaysanaysaan mase waxbaa hadda idiin samaysan ood ii sheegaysaa?
Inaan samaysano anaga waa inaan samaysano anaga kulley ku tala jirnaa.
Ko fanaanka maxaa laga rabaa markuu soo caanbaxayo ama uu hees qaadi tagay? Maxaa shuruuda looga baahan yahay?
Wallaahi waa qof toosa inuu yahay, macnaha qof nidaam leh inuu yahay, qof hamigii, macnaha wax walba waxaa waa hami iyo niyada u baahan yihiin. Inuu macnaha waxa loo hami iyo niyada uu haayo inuu soo jeedsado wax walba macnaha oo macnaha u ahaayo ama oo ahayd.
Laakiin jaranjaro la koro ma jirto oo macnaha qofka lagu kala miisaami karo?
No, wax walba step by step ay leeyihiin, wax macnaha iska dul ma lahan.
Waxaa la garab fadhiya sportska kama marno mar haddaa fanka aragta, sportskana waa ag taagan yahay laacib yar ee la yidhaha Kaka, oo magaciisa Kaka aan kusoo koobay, laakiin magaciisa kale aan u gudageli doono. Adoo igu bilaabayo magacaaga.
Runtii magacayga waa Liibaan oo ku magac dheer Liibaan Kaka. Runtii barnaamijkan oo igu sawir oo hadda ka hadlaysay, waxaan rabaa inaan laba eraan ka raado. Runtii barnaamijkan igu sawir oo sanadkan heesta lagu soo qaaday, runtii aadaan u hambaaryaynayna haddii aan ahay dhalinyarada ku nool dalka Belgium. Runtii mooshin ayaan ka keenay, maxaa yeelay umusha intaysan dhalin ka hor isawir, sheeka noocaas ayaa soo socoto. Oo intaanan jiifin ka hor aan ii qubin ka hor isawir. Marka barnaamijkaas aniga mooshin dheer ayaan ka keenay oo aan caadi ahayn.
Waa tahay. Marka maxay kula tahay igu sawir? Mar haddii Ilka Case uu yiri igu sawir, ra'iisul wasaarihii maa laisku sawiraya mase madaxweynihii mase dowladda mase annagii ama sawirka qayb ka ah?
Ma aniga waxaan ka hadlayaa dowladdu ma hadlaya, laakiin waxaan anigu hadlayaa calashaan macnaha dhalinta soo baxaysa, carruurta yariiska iyo dumarka, in aysan macnaha Sawir uusan sii socon oo lagu ekeeyo.
Igu sawir wax jira maaha. La soo afjaro.
Isla bisha gudaheeda lagu bilaabo lagu ekeeyaa jeclaan.
Yaa soo afjari kara marka igu sawir?
Runtii waxaa soo afjari karo dhalinyarada haddii ay midoobaan. Runtii igu sawir dad badan oo ku kaftan way jiraan, laakiin xalay ugu dambeysay aniga mooshin ayaan ka keenay, aniga asxaabteeda oo dhan. Runtii umusha intaysan dhalin ka hor igu sawir ayaa soo socoto, mana ka bixi karaan arrimahaas noocaasa.
Laakiin igu sawir faracay leedahay, halkeese laga soo minguuriyey igu sawir?
Wallahi niyo sanad walba wax baa soo baxo, sanad walba waxbaa kacsan, erey cusubaa Soomaaliya kusoo jeedayo. Runtii ereygaas meel oo nooga imaaday wiilkana ma garan karo. Laakiin waxaan jeclaan lahaa haddii la gebagabayn karo ereygaas oo meesha laga bixin karo in laga saaro. Runtii dowladda Soomaaliya runtiina wallahi alcadiim aniga aad iyo aad ayaan u taageersanahay ra'iisul wasaare.
Laakiin dowlad la'aan dowlad xun baa dhaantay. Mar haddii dowladdaadii Ilka Casaad oo cambaaraynayo oo leeyahay waan kasoo horjeedaa, arrinkaas maxaad ka leedahay?
Marka ugu horeysa Ilka Cas maanta heesta wuxuu soo qaaday dowladda inay tahay inuu iska soo qaaday.
Shalay wuxuu u qaaday madaxweynihii ka horreey waraabow maalin wacan miyaa soo horta maseeski?
Ilaa hadda ma caddayn karo calaashaan wax buu soo qaaday, laakiin qofka
Ha, waraabow waqtigaaga wuu dhammaaday bay heestii haddaan dhegeystay.
Runtii aniga ahaanteyda fikirkaas yani ma sheegin kari calaashaan xukuumadda ula jeeda Soomaaliya inuu asiga calaashaan jeebkiisa uu ka wato, laakiin aniga shakhsiyan waxaan dareensanahay inuusan ereygaas erey fiican aysan ahayn. Marka runtii ugaas intaas.
Okay, fanaaniinta maanta codkooda baroobay maxaad ka tiri oo hal iyo labadaa?
Saaxiibkay Samiir codkiisa maanta waan dhageystay iyo saaxiibkay Cabdilaahi. Runtii aad iyo aad barnaamijka runtii aad ayay u talantaaliyeen. Runtii waxaan dhihi karaa maanta waxaa saaciiday oo weliba garabka ka qabtay adiga oo ah Sarugaas House. Runtii qalabkaas soo iibisana runtii dadka reer Belgium haddii arkaan kulligood waa wada xiiseyn doonaan. Marka runtii aad ayay u wanaagsanayeen maanta.
Kaas wuxuu ahaay dhallinyarada sportiska kan ugu fiican uguna anshaxa fiican, mudana Kaka. Waxaan leenahay xaafidullah. Guntii iyo ganaanudkii dadweynaha Soomaaliyeed nagala socda dunida dacaladeeda dhammaantiin, adigoo isku duuba, saacad walba idiin tahay iyo xilli walba idiin tahay.
Wassalaamu calaykum.
Heestii ugu dambeysay.
Heestii.
Waa dirgax hay. Dirgax, dirgax. Hey, hey. Hay.
Waa xindigaha. Waa xindigaha, waa xindigaha Muqdisho. Waa xindigaha Muqdisho, aan la soconno. Waa
Rafiiqena waan raadiyaye.
Waa guntii ganaanadkii.
Runtii waxaa noo soo gabagabeynaya barnaamijka Master Ugaas oo weliba noo furay barnaamijka galabta. Runtii casuumaadna meeshaan loogaga fidiyey. Runtii Master Ugaas waxaanu leenahay dhalinta reer Belgium runtii aad iyo aad ayuu kor u soo qaaday. Runtii dadka oo dhan, Soomaalida oo dhan, noocan oo kale haddii aan lahay sidii Ugaaska oo kale, horumar ayaanu gaari lahayn.
Waa mahadsan tahay walaalkay. Maanta waxa codkaada tijaabi ma ku bixin, waa maaragtay waxyaabo, laakiin juhdi yara baa la geliyey. Nin walbana codkiisa maanta waxaan u malaynaya inuu qaybtaan ku leenahay isla magaca Facebook waad ku qoraysaa. Hadduu Ilaahay magaca Facebook ku qoraya, YouTube ku geli doontaa, waad ka daba tegi doontaa wixii meesha maanta ka dhacay. Qofkii dhaafay, qofkii rabana, qaybta YouTube-ka waa Shaafici YouTube-ka dadka qorta ku soo baxaya wixii maanta dhacay. Xidigahan yare waxaan u malaynayaa inay dhammaantood ka soo baxeen caasimada Soomaaliya, Muqdisho.
Ugaasna waxaan ku aqaanaa inaad tahay nin wadani Soomaaliyeed oo weliba jecel inuu wadanka Soomaaliya xataa mar walba inay hagaagto niyadda ku hayo. Runtii gurigaaga waxaa igaga muuqda maanta calamada Soomaaliya oo idil ayaa igaga muuqda. Runtii Ugaas, waxaanu dhihi karaa waxaa tahay nin mudan in lagu daydo. Runtii barnaamijkan xaggee ka soo guurisay, maadaama dadka Yurub dadkii hore aan soo gelin aad ahayd? Runtii barnaamijkaas ayaan ku darsan lahay su-aashaas.
Walaalkay, qaran la helaa nabad. Qaran haddaan raadiyo nabadaan helaa, laakiin haddaan raadiyo qabyaalo qurun baan u tagayaa. Waxaa geesayga saaran waa qaran ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay leedahay. Kaabaan aniga intiqaadsana kaas raadiyaa, waana wax macquul oo loo baahan yahay. Haddana waad arkaysaa guriga waxaa ku dhegan afartiisa koono ilaa midka aan seexanayo qaranka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo kaa xageeya dadku ugu yar leexi madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka dalka Soomaaliya iga soo horjeedo. Waxaan rabaa waa qarannimo iidii badan oo balan aan naftii dadka aan xabadka u saarta. Waad arkaysaan maanta haddaan aniga aan issawir, waxa ka fiican madaxweynaha inaan in maaragtay ummadda Soomaaliyeed aan tuso kaa ama deeqo. Kaasay cadaaladdu ku jirtaa. Cadaaladdu waad arkaysaa markii ay madaxweynuhu bilaabo, shacabkana ay gaari doonaan. Laakiin waxaan leeyahay wiig kasta waxaan samayn doonaa fadlan tijaabi codkaada. Waxaana ka soo bixi doono fanaaniin ee ku luqeynaya luqadda Soomaaliyeed, luqadda qalaad ee caalamku maaragtay isla yaqaanaan, hadday noqoto Ingiriis, hadday noqoto Carabi, hadday noqoto Faransiis, inta luqadaha caalamka lagu heeso. Waad ogaadeen Kaynaan heestu wuxuu ku heesaayay in calanka Soomaaliya garbaha u saarnaa, caalamka tusay, dad badan aqoon buu bartay. Qofka maanta wax la baraayo intuu bara lahaa qabiil iyo qabyaalad iyo ninjeclaysi, inuu barto sidii uu qarankiisa u goor istaagi lahaa. Ninka qaranka wata keliya maaha laga suga qaranka. Qaranka waxaa loo baahay aniga maanta waa kaas qaran haya, kan maanta qaran haya, kaas qaran haya maanta kulli qaranka wada rabnaa.
Runtii waxaanu kusoo gabagabeynaynaa heestii calanka Soomaaliya, Soomaaliya toostoos.
Kaasi waa yar istaag maysan
In loo istaago weliba calanka Soomaaliya iyo madaxweyne.
Calankan dugsaday cidayda hooyo.
Runtii waxaanu sugaynaa gabagabadii iyo gunaanadkii.
Dugsaday cidayda hooyo qaranka.
Mudane Cabdilaahi iyo mudane
Casiiskiga deeqo, calaamada uu lahaaye casiiskiga deeqo.
Runtii wadaniyaal ayaa halkaan isugu imaadeen.
Waataan Sugaynay waatan Waataan sugaynay, waatan, waataan sugaynay, waatan. Maanta waxaan sugaynaa dowladnimo. Horena waxaan u haysanaa dowladnimo, haddana waxaan sugaynaa dowladnimo kale. Annaga waxaan rabnaa waa dowlad, ma rabna ninka kan qofka shakhsiga bes.
Garbahaaga waxaa ka muuqdo dad dowladnimada aanan weli ku indha kala qaadin. Runtii maxaa u sheegi lahayd shay labaad? Hadda Cabdilaahi oo kale waa cunug daa'ir, weli dowladnimo sooma arkin. Maxaad dhihi lahayd ka war dowladnimada xilligii dowladnimada Soomaaliya?
Wallahi waa ka xumahay, marka qaarkeed waa qoomameeya, waana ka ooyaa inaanan dowladnimo taam aanan arag, dowladnimona aan wax ku baran, dowladnimona aan indhaha ku kala qaadin, qarax iyo dagaal aan maaragtay indhaha ku qaadsaday. Laakiin hadda waxa aan raba oo nafteeda u huray waa dowladnimo. Waxa aan ka maqana waa dowladnimo. Fadlan fadlan, telefoonka waxaan u malaynaa in xagga aaladda uu diidaa. Marka walaalkay, haddii aan dib ugu noqdo, waxa naga fiican waa qaran, waxa aan raadin karnaa waa qaran.
Qaran ayaana deeqee leedahay.
Haana deeqo. Qabyaalad wada aragtay meesha ayna dhigtay, khayrkan baan uga harnay. Mana doonayna qabyaalad inaan weli kusii jirno oo jiilkaynan aan ku dhamayno waa yafriska tahay.
Runtii maanta waxaanu leenahay dhowr madaxweyne ayaa leenahay. Waxaan jeclaan lahayn ummadda Soomaaliyeed inay hal madaxweyne isku soo gebagabeeyaan.
Waa runta, laakiin wax walbaba istay bay leeyihiin.
Calankaan dugsadaye cidayda hooyo.
Waxay bedela kaaka.
Calankaan dugsadaye cidayda hooyo, qarankaan dugsaday, calaamada uu lahaaye casiisigu deeqo, calaamada uu lahaaye casiisigu deeqo. Calankaan dugsadaye cidayda hooyo, qarankaan dugsaday, calankaan dugsadaye cidayda hooyo, qarankaan dugsaday,
Calaamada uu lahaaye casiisigu deeqo, calaamada uu lahaaye. Cabdiraxmaan.
Indigayga adiga shaqura ka bixiyo, indigayga adiga shaqura ka bixiyo, dartaa uu cadaan iyo madow iyo colaasho
Ku ciseeya.
Indigayga adigaan shaqura ka bixiyo, indigayga adigaan shaqura ka bixiyo, dartaa uu cadaan iyo madow iyo colaasho
Ku ciseeya. Waa cisada calankee, waa qarannimadee, waa qabyaalo diidkee, waa qurunkii musuq maasuqee. Wuxuu cuduridayaa ishu caafimaadaan markii aan cawaalo quusanay sacaadkee caadkee, ciidamka ha jabo, cadakaygiyo cadowga ha jajabo, cadowga ha jabo, ha jabo. Naga jab, naga jab musuq maasuqow, naga jab qabyaaladay, naga jab qabiilow, naga jab. Markii caafimaada, markii aan cawaalo, markii aan cawaalo babanay sacaadkee caadkee, cadowga ha jabo,
Cadowgiyo cadowga ha jabo,
cadowga
ha jabo,
ha jabo. Naga jab cadowga cawaala ha jabo, cadowga Soomaaliya ha jabo. Wuxuu cuduridayaa markii caafimaada, markii aad cawaalo babanay sacaadkee caadkee, cadowga ha jabo, Cadowgaygiyo cadowga ha jabo, ha jabo, ha jabo cadowga. Wuxuu nagu dhibay cadowgaas. Waad ujeedaan in aan kusoo gabagabaynay heestii Cawaale iyo cadaawada na dhex taala ee Soomaaliyeed ee na kala qoloqolaynayso, ee rabto in maamul walbaba oo u madax bannaado. Marka aadaad ismahadsan tihiin. Intaan ka badan waxaan u malaynayaa ma wadi karno.